Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waa 15 bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn, xaaladda Bariga Dhexe halkee maraysaa, dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka halkee la kala joogaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qodobada barnaamijkaan idkugu hayno waxaa ka mid ah: xaguu ku dhammaaday dagaal qaraar oo maanta foolka foola oo dhex maray ciidanka Iiraan iyo kuwa Maraykanka marinbiyoodka Hurmus? Waxaa soo kale aan idiinsoo gudbin doonaa xogo ay heshay warbaahinta oo ku saabsan kulan ka dhacay Aqalka Cad xalay oo looga arrinsaday in weerar ballaaran lagu qaado Iiraan, iyo Iiraan oo wacad ku martay inaanay jiri doonin gobolka cid wax dhoofsanaysa shidaal iyo gaas midna inta Iiraan iyada loo diidan yahay inay wax dhoofsato. Haddaba xaaladda oo sii kululaanaysa marba marka ka dambaysa barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kaloo soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba wixii soo kordha barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkuna waa kii labaad maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 15 bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn oo ku saabsan dagaalka iyo xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkan kii ka horreeyay ee saaka waxaynu kusoo qaadanay inay socdeen waxa la yidhahdo ishtibaakaad caniifa ama dagaal kulul oo si fiican rasaas la isugu ridayo oo u dhexeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo ciidamada Maraykanka. Haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan ay isticmaalayeen doomaha dheereeya oo gantaaluhu ku rakiban yihiin, iyo sidoo kale waxay isticmaalayeen drones.
Iyadoo la sheegay maraakiibta Iiraan ee dagaalka ay backup u ahayd oo gadaal ay ka joogtay. Haddaba maraakiibta Maraykanka ayaa laysfara saaray, maraakiibtii Maraykankana dib ayay u gurteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay. Maraykankuna war ayay ka soo saareen macluumaad ku saabsan guud ahaan wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, halka ay beegsadeen iyo dagaal socday muddo 7 saacadooda sida ay sheegeen in hadda lasoo gabagabeeyey. Haddaba markaan idintuso warka ay soo saareen dhanka Maraykanka ee ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wareeg kale oo dheeraad ah oo ku saabsan weeraradii ay ku qaadayeen Iiraan. Haddaba taliska dhexe waxay sheegeen in weerarada ka dhanka Iiraan qaybtan lasoo gabagabeeyey. Waxaynu bartilmaameedsanay, ay yidhaahdeen, tobanaan goobood oo militariga ay leeyihiin Iiraan, kuwaasoo ku dhow marinbiyoodka Hurmus iyo sidoo kale deegaanada xeebta ku teedsan ee Iiraan. Waxaa sidoo kale aynu fulinay, yidhaahdeen, weeraro loo isticmaalay rasaas, kaasoo lagu riday goobo ay markaasi kasoo dhacayeen sawaariikhda iyo diyaaradaha darooniska Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalka uu socday muddo ku dhow 7 saacadood oo markaa ay kula dagaalamayeen ciidamada Iiraan oo markaa duqaymo ay ku hayeen goobaha Iiraaniyiintu joogaan. Haddaba waxay sheegeen in ay markaasi sii wadaan, sii wadi doonaan weeraradan, laakiin qaybtan hadda weerarkii ugu dambeeyey ee socday 7da saacadood hadda uu joogsaday oo Maraykanku ay joojiyeen. Waaye marka Maraykanku marka waxay leeyihiin intaasoo goobood, meelaha ugu muhiimsan ee aan weerarayno waxay ahaayeen manaatiq saaxiliya meesha la yidhaahdo ama dhinaca xeebaha deegaanada teedsan oo markaa lagula dagaalamayo Iiraan inay ka fogaato marinbiyoodka Hormus, si markaa Maraykanku ay halkaa marka u qabsadaan. Laakiin Iiraanna iyaduna maxay ku jawaabtay? Inayba weerartay maraakiibtii Maraykanka oo badda ku sugnaa marinbiyoodka Hormus, inay weeraro ku qaaday oo halkaa ay weerar ku qaaday. Marka kolley xaaladdu way kacsan tahay. Tafaasiil badan oo dhanka Iiraan ka soo baxday marka laga reebo warbixintan wakaaladda Tasniim ay qortay maahane, warar kale oo dheeraada ma jiraan. Laakiin hadda jawigu wuu degan yahay, marinbiyoodka Hormusna wuu xiran yahay, wax mari kara male. Meel lagu dagaalamay oo maanta doomo iyo maraakiib iyo ay nagta iskaga saareen miyaa loo soo dhowaan karaa? Ma jirto, meesha waa xiran tahay. Hawshaasu marka halkaas wararkaasaa kasoo kordhay. War kaleoo muhiimaa jira. Xalay waxaa la yidhi shir albaabada u xiran yihiina wuxuu ka dhacay Aqalka Cad. Waxaa ka qayb galay tiimkii Trump oo dhan, tiimkiisii ayaa ka wada qayb galay: madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, nimankii wadahadallada u qaabilsanaa, abaanduulaha ciidanka, wixii oo dhan. Waxay go-aan ku gaareen in Iiraan weeraro culus lagu qaado oo weliba la naafeeyo oo meelaha halbowlayaasha laga duqeeyo, halbowlayaasha in laga duqeeyo Iiraan. Maxaa ka mid ah? Meelaha shidaalka, meelaha korontada laga dhaliyo, meelaha buundooyinka, meelaha tareenadu ay maraan, meel walba oo waxay bulshada kaabayaasheedii ahaa in la burburiyo, dhulka lala simo. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi intaas haddaan samayno maxaa dhacaya? Qaar waxay yidhaahdeen Iiraan jawaabay bixin doontaayo, wax walba iyaduna ay awooddo ayay samayn doontaa, gobolka dhanaa wada holci doonaa. Qolo kale waxay sheegtay maya, way isdhiibi doonaanoo wadahadalladay ogolaan doonaanoo waxay dhihi doonaan wadahadalaa ogolna. Marka xalay kulankaasaa lasoo dusiyey xogtaas ku saabsan Iiraan. Haddaba markaa Iiraanna way ka jawaabi doontaa, way noo soo socotaa, laakiin marka hore xalay wixii dhacay aan aragno. Haddaba Aljaziira waxay soo xiganaysaa wakaaladda la yidhaahdo Axios ee wararka u qaabilsan Maraykanka. Waxay leedahay Trump wuxuu qabtay kulan looga hadlayo in weerarada Iiraan la ballaariyo. Haddaba waxaa la sheegayaa mowqica la yidhaahdo Axios ama wargeyska Axios la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qabtay kulan ka dhacay Qolka la yidhaahdo qolka howlgallada degdega ah xalay oo Talaado ahayd ayaa la qabtay, waxaana looga doodayay weerarka Iiraan in la ballaariyo oo si xun loo garaaco Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay in kulamadaasu ay ahaayeen kuwo muhiim ah oo loogu talagalay amniga qaranka, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Vance, wasiirka arrimaha dibadda Rubio, wasiirka gaashaandhigga Hegseth, ninkilira Witkoff iyo abaanduulaha ciidanka dalka Maraykanka iyo madaxa sirdoonka hay-adda CIA-da. Dhammaantood iyo Trump ayaa kulankaa wada joogay, waxayna go-aan ku gaareenaan leeyahay in weerarka Iiraan la ballaariyo oosan waqti badan qaadan oo Iiraan hawsheeda lasoo gabagabeeyo. Waaya marka Iiraan marka waxaa la yidhi waa la go'doominayaa, wax shidaal oy dhoofsanaysa male, shidaalkeedaa la duqaynayaa, wax walbaa la baabiinayaa ay leedahay. Saasaa marka xalay nimankii ku shireen Iiraan. Marka maxay tiri? Waa ogna yidhaah waxay ku shireen, laakiin annaguna ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay dhahdeen fariinaan soo dhiibaynaa bis. Fariinay soo direen iyaguna ay kaga jawaabayaan wixii xalay qolka howlgallada degdega looga shiray. Waxay yidhaahdeen annaga keligeen dhibaatadu nama saamayn doonta, ogaada. Kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan keliya lama baabi'in doono, dad badana kaabayaashoodii weyn doona. Shidaalka Iiraan keliya lama burburin doono, shidaal badanaa burburi doona. Wadooyinka Iiraan shidaalkeedii ay marinaysa haddii la xiray, dad badanaa wadooyinku ka xirmi doonaan. Marka xisaabta ku darsada dheh yaa loola jeedaa. Marka Iiraan xaggee ka buskicin doontaa? Shidaalka ay garaacin doonta xaggee yaalaa? Khaliijkii o dhanaa qayllahay. Marka Khaliijkii waxay leeyihin Trump saan ma aha, xal ma aha saan. Iiraan haddaa shidaalkeeda weerta, anaga shidaalkeena la garaacayaa. Kaabayaasheeda haddaa garaacda, kaabayaasheena garaacayaan. Ma naga celin kartaa Iiraan? Ma naga difaaci kartaa? May, haddaan nagu taataabanin. Marka qaylada socota iyo buuqa iyo sawaxanka iyo cabsida iyo gariirka waa yaabaysa. Haddaba aan idin tuso marka warbixinta dhanka Iiraan iyadana ka timid. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war jawaab u ah kulankii xalay ka dhacay qolka la yidhaahdo howlgallada degdega ee Aqalka Cad ee Maraykanka soo saaray. Haddaba ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa soo saaray bayaan adag oo ay ku hanjabayeen inay iyaguna carqaladayn doonaan marinada ay dalalka kale iyo xulafada Maraykanka u adeegsadaan dhoofinta shidaalka iyo gaaska haddii wadooyinka Iiraan ee shidaalka iyo gaaska ay ku dhoofinayso ay sii xirnaadaan. Waxay sidoo kale ku hanjabeen haddii lasoo weeraro kaabayaasha iyo korontada iyo wax walba in meelo badan iyaduna korontada ay ka demi doonto gobolka, kaabayaal badanna la weyn doono. Marka sheekadii marka waa waalad. Iiraan waxay taagan tahay aniga waxayga haddii la burburiyo, anna waxaan burburinayaa xulafada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay wixiisaan burburinaya. Marka soo shira, Aqalka Cad ku shira ama iska dhaafa, adinka idiin taallaa. Sheekadii marka halkaasay baashu ka miisaysaa. Marka xaalku halkaasuu maraya, waa laysu booteenaya. Marka ninkii Trump ahaa isagaa marka waxaa laga rabaa shidaalka Iiraan markuu duqeeyo siduu u difaaci lahaa xulafadiisa. Xulafadiisa ma ka difaaci karaa Iiraan? May. Shidaalkii gobolka o dhan marka isla gubanayo, adduunkii o dhan marka shidaalkiisa waa u dhammaatay waay. Marka sheekadii marka halkaasay baashu maraysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Xaalkaasu halkaasuu maraya. Waaya, wararka kale ee soo kordhay ee saacadihii lasoo dhaafay ee warbaahintu ka hadlaysa waxaa ka mid ah askari Israa'iili ah oo qeybta difaaca ciidanka cirka ah ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah kadib markii la sheegay macluumaad inuu u gudbiyey qof ka tirsan sirdoonka Iiraan, inuu siiyo macluumaad.
Habka ay wax u difaacayaan iyo waxaa ka ninkii marka maxkamada la saaray, waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Dagaalka uu marka uu sirta bixiyey waa dagaalkii 12-ka maalmood socday, dagaalkii ugu horreeyey ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Marka askarigan marka Israa'iiliga ah marka 5 sano ayaa lagu xukumaa leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, xabsi ayaa lagu xukumay askari Israa'iili ah kadib markii lagu eedeeyey inuu macluumaad la wadaagay Iiraan. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay markaasi maxkamad military ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah askari Israa'iili ah, kaasoo lagu eedeeyey inuu markaasi la shaqaynayay koox camiil Iiraani ama qof ka tirsan sirdoonka Iiraan uu la wadaagay mowduucyo, sawiro uu qaaday iyo arrimo kale inuu markaa la wadaagay. Waay marka iyaduna marka wararkaasu waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Hadda marka xaaladdu sidee tahay? Jawigu hadda marka waa degan yahay, wax weeraro cusuba oo dhacay ma jiraan, laakiin mar walba xabad joojini ma jirto. Maraykanka wuu soo qaadayaa, nimankanuna way weerari doonaan. Marka weerarkii cuslaa uu sheegayay xalay lagu heshiiyey maa lagu qaadi doonaa? Ma shidaalkoodii wuxuudii la beegsan doonaa? Hadda maanta weeraradii dhacay kolley kuma jirin. Maanta waxaa la weerarayay manaadiq saaxiliya meesha la yihahdo, macnaha dhulka dhinaca xeebta iyo waxaan iyo meelaha sawaariikhdu kasoo dhacaan iyo waxaasaa socday. Laakiin dagaalka ay hadda ku heshiiyeen oo xalay Aqalka Cad, ghurfatul camaliyaat meesha la yihahdo, qolka waxaa la yidhahdaa howlgallada degdega ah waa lagu shiraa, amniga looga hadlayo. Raggii waaweynaa oo dhan waxay ku shireen goormee la bilaabi doonaa. Marka waa arki doonaa kolley, annaguna wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Bal fakarkiina, aragtidiinu idinkuna kusoo cabira. Arrinkan muxuu ku dhammaan doonaa baad is leedihiin? Bal noo soo qora, like garey oo share garey barnaamijka, asxaaba. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.